Iga banaan, anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, weliba waan dayacanahay.
Dad walba isoo maro, haddana daaqsin baanahay, haddana daaqsin baanahay.
Anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, anigu dalkii baanahay, dooc kasta iga banaan, weliba waan dayacanahay.
Dad walba isoo maro, haddana daaqsin baanahay, haddana daaqsin baanahay.
Intuu daayinka bixiyey qudaarinta dunida taa nimcaydul dhoobano.
Damiin adag baan rabaaye, daljiro ilaahogo.
Intuu daayinka bixiyey qudaarinta dunida taa nimcaydul dhoobano.
Damiin adag baan rabaaye, daljiro ilaahogo.
Macdan bay ku duugano, badii bay igu dultaal. Macdan bay ku duugano, badii bay igu dultaal.
Duurjoogta iyo dabjoogtaba dusheeday ku nool yihiin, difaac adag baan rabaa.
Macdan bay ku duugano, badii bay igu dultaal. Macdan bay ku duugano, badii bay igu dultaal.
Duurjoogta iyo dabjoogtaba dusheeday ku nool yihiin, difaac adag baan rabaa.
Dowladii dhalatayay maamulkan ka dabqaadaniyo dadweynaha guud ahaan Soomaali isku duubaniyo damiir adag baan rabaa. Dowladii dhalatayay maamulkan ka dabqaadaniyo dadweynaha guud ahaan Soomaali isku duubaniyo damiir adag baan rabaa.
Qiyaatigii doofilo ahaa darisnimaanaqo dadkaygii dayacaan badii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga ee kheyraadka badda, xildhibaanada labada gole, wasiirada wasaaradaha dekedaha ee dowlad goboleedyada, abaandulaha ciidamada badda, safiirada wadamada kala duwan ee nala jooga, mas-uuliyiinta IMO, UNSOM, EUCAP, WFP iyo marti sharafta kale, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ururka badmaaxiinta Soomaaliyeed, dhammaan waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
The Deputy Minister of the Fisheries, the ministers from the regional administrations, the MPs from the councils of the Somali Parliament, the chairman of the Sea Association, the councils, the UNSOM, EUCAP, and the IMO, all of you, good morning.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan murugada la qaybsano maanta oo 14-ka bisha Oktoobar ah, oo aan wada xasuusannahay maanta oo kale in Muqdisho ay ka dhacday dhibaato aada u weyn oo walaalo badan, asxaab badan aan ku weynay, in ikhlaaska loo akhriyo, Ilaahayna Janatulfardowsa uu ka waraabiyo.
First and foremost, we share the condolences with the big number of Somalis who have perished in the explosion 2 years ago in Mogadishu, and all our hearts and condolences to the families of the perished ones.
Runtii dhibaatadaas dhacday waxay ahayd dhibaatada aan dhihi karno waa dhibaatadii labaad marka la fiiriyo Sebtembar 11-kii dhibkii dhacay adduunka ka dhacay, tii labaad inay ahaydaan runtii aan aaminsannahay.
We believe that was the second largest catastrophe of human deaths because of terrorism after the 11th September in the United States.
Marka Allaha u naxariisto walaalaheena inta meesha aan ku weynay.
We all pray to God, may their souls remain in peace.
Midda kale, maalin taariikhi ay noo tahay maanta waa 14-ka bisha Oktoobar 2019-ka oo aan dib u howlgelinayno waaxda badda Soomaaliyeed.
Again, today is another historic day as we are launching the Somali Maritime Administration, that it is renaissance, not that we are creating a new office.
Hay-ad waaxdani waxay soo martay marxalado iyo heerar kala duwan. Howlahaas muhiimka ah waxaa hogaaminayay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo ay taageero ka helaysay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wada daneeya horumarinta xeebaha iyo gaadiidka badda.
This office has passed through different stages, and all along we have been getting considerable support from our friends, the organizations who are working in the, or who are specializing in the maritime activities, and we have come today to this point.
Waaxdani waxay ku dhisan tahay shuruuc dastuuri ah oo sharciga badda oo dowladda Soomaaliya ay ansixisay 1989-kii, sharci number 5 loo yaqaano.
This administration department is based on law number 5 that has been endorsed by the Somali government in 1989. So it is based on that law.
Waaxda maamulka badda Soomaaliyeed ma ahan xafiis cusub oo xagga badaheena ah, ee waa waax hore u jirtay tan iyo waqtigii dowladda dhexe Soomaaliyeed, balse la burburtay hay-adihii kale xiliyadii ay socdeen dagaaladii sokeeye.
This administration, the Maritime Administration, is not a new office, but it is one of the institutions that existed during the late regime, but it has collapsed together with the rest of the institutions during the civil war. So we are now revitalizing it.
Marka maadaama aan runtii aan walaalaha ama asxaabta aan ku leenahay dunida ay naga taageereen, ayaan maanta waxaan u joognaa daahfurideeda iyo inaan xoojino howlgelinta waaxda badda Soomaaliyeed.
So we are today here together with the support of our friends and the other international institutions that support us to launch and revitalize and to reinvigorate the activities of the Somali Administration Office.
Howlgelinta waaxda maamulka badda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay hadafyada ay tiigsanaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo howlgelinta waaxda oo meesha ay maanta ay marayso ay tahay in ay la socoto ama ay ka warqabto ama ay meeshaba ka baxdo la socod la-aanta iyo ka warqab la-aanta dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliyeed.
The operationalization of this office has been one of the milestones that the Ministry of Ports and Marine Transport has been looking towards it and that aiming at reaching. And this will be stopping the illegal activities in our seaport, our seas, the illegal fishing or other illegal activities. It's aiming to stop, and that is what we are now doing.
Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in waaxdani ama xafiiskani uu howlgalayo maanta iyo wixii ka dambeeya.
We announce to the international community. We announce to the Somalis and the international community that this administration will be operating effective today.
Wasaaradda iyadoo kaashanaysa khubarada waaxda iyo hay-adaha kale ee wada shaqeynta kala dhexeysa waxay si toos iyo si dadbanba wax uga qabanaysaa ficilada sharci darrada sida maraakiibta kalluumeysiga oo sida sharci darrada uga kalluumeysta xeebaha Soomaaliya, burcadbadeeda amaba daadinta haraaga sunta ah iyo ka yimaada warshadaha shisheeye.
With the help of the international community, directly or indirectly, We will be able and we are working towards the stopping of the all illegal activities in our seas, such as the dumping of the toxic wastes in our sea waters and the illegal fishing in our seas.
Waaxda maamulka badda Soomaaliyeed waxay fududeyn doontaa dhammaan adeegyada sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxaa muhiim ah wada shaqeynta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo kaalin mug leh ka qaadan doonta horumarinta iyo dib u soo nooleynta waaxdan. Si taas loo xaqiijiyana, waaxdu waxay xubno la shaqeysa ku yeelan doontaa dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada.
The Maritime Administration will be working with the regional offices. We will have offices in throughout the regions of Somalia and the regional member states of the country. We will be having offices and we will be collaborating with all concerned or all stakeholders.
Sidaas daraaddeed waxay wasaaraddu ku wargelinaysaa dhammaan inta ku howlan ama nagu taageera horumarinta badqabka badda Soomaaliyeed inay xiriir la yeeshaan waaxdan si howlahooda loo waafajiyo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba.
We are urging all stakeholders and the international community and the Somali member states to collaborate with the administration, Maritime Administration Department, so that it will fulfill its duties according to the both laws, the international and the local laws.
Ugu dambeyntii waxaan mahadcelin iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha iyo asxaabta sida niyad wanaagga leh ee nagala soo qayb gashay munaasabadan daahfurka waaxda badda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda.
Finally, we are thanking all the participants, the Somalis, the officials, the other organizations that have been assisting us in the launching of this administration office, the Maritime Administration Office. We are thanking you and we look forward to your assistance.
Sidoo kale asxaabta beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay wasaaraddu gacan ku siiyaan soo nooleynta waaxda badda si ay u gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah ee loo xilsaaray, taasoo aan kasoo qaadanayno tusaale ahaan kor u qaadidda aqoontooda iyo agabka ay ku fulinayaan howlaha loo xilsaaray.
Similarly, we are requesting from the international community and our partners to give us all the support they can in assisting the Somali Maritime Administration so that it can fulfill its constitutional duties and rights to the Somalis.
Haddii aan yara u dib noqdo, waxaad aragtaan in muddo 3 sannadood ah wasaaraddan ay ka shaqaynaysay si ay halkan usoo gaarsiiso meesha maanta aan joogno usoo gaarsiiso, iyadoon dhaqaale iyo amni ku filan haysan. Maantana aan ku dadaalnay runtii inaan maanta halkan joogno, annagoo runtii wada shaqayn buuxda nagala dhexaysay maamul goboleedyada iyo inta ku shaqada leh.
As you can see, this effort has been going on for the past 3 years without the assistance or tangible assistance from the international community or partners. We have managed to come to this point where we can today launch the Maritime Administration Department with the help of the member states of the federal government of Somalia.
Waxaad arki doontaan oo laydin sharaxi doonaa marxaladaha aan soo marnay iyo maanta meesha aan soo gaarsiinay.
You will see and you will be given the explanation of the different stages this administration has gone through in its establishment.
Ilaah ka soka mahaddaas waxaa iskale International Maritime Organization oo runtii aadna la garab istaagtay inaan suuro gelino howsha maanta aan u fadhino.
We are particularly thanking for the International Maritime Organization for its relentless support in making us able to come to this point where we can launch the Maritime Administration Office.
Soomaaliya marna ma ilaabi doonto gacansiinta ay ka helaan bulshada caalamka, haddii ay noqon lahayd caawinta ciidamada badda ama coast guardka iyo qalabka ay ku shaqeeyaan, taasoo aan ogahay runtii dowladda Turkiga iyo Talyaaniga iyo dowlado kaleba ay ka qayb qaateen.
Somalia will never forget the support given by the Turkish, the international community, the European Union, the UNSOM. All the support they have been giving us will always be remembered.
Laakiin waxaynu nahay wadan waqti badan dagaal soo maray. Weli waan u baahannahay gacantiina iyo inaad nagu garab istaagtaan suuragalnimada hawshan.
Since we are now coming out of the civil war, That we are in our post-conflict stage. We still need your full support, that we need still your assistance in coming Somalia back to its feet.
Waxaan ku rajo weynahay dadaal wada jira oo midaysan iyo wada shaqayn joogto ah.
Yeah. Unity and collaboration is what we are hoping from your side.
Aada u mahadsantihiin.
Thank you very much.
Weyn ay tahay in la furo meel dadka loogu gurmado.
But also, we know that there are several other institutions who share the same need to have tools where we can have the maritime domain awareness, where we need to know what is happening on the sea.
Waxaa kaloo jira institutiono badan oo kale aan kala shaqeyn karno inaan ogaano maxaa ka dhacaya badda, yaa meesha joogo.
This is why we are no longer only talking about establishing a maritime rescue coordination center, but bringing it to a top level, what we say it is the gold standard. We want to build, help you to build a national maritime operational coordination center.
That's why sababta aanan hadda ugu hadlaynin only in centerkan la furo waxay tahay waxaan rabnaa inaan meel sare geeno discussionkeena oo aan ka hadalno xiriir weyn oo nafta dadka lagu badbaadin karo, lana meel weynna laga furo oo shaqooyinkaas oo dhan si hufan loo wada qaban karo.
As a starting point, what we would like to have combined in the same center is the Somali Maritime Administration, the Fisheries Department, and the Maritime Police Unit.
Waxaan rabnaa bilaab ahaan inaan wada keenno SMA Authority-ga, wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda dekedaha.
But this is only the start. Other organizations that have similar knowledge, similar needs to assess information from the sea, we should all combine in the same center.
Tani laakiin waa bilaab bas, hadhowti waxaan rajeynaynaa inaan keeno hay'ado kale oo tiro badan leh oo information ka hayo arrimaha badda si shaqadii loo balaariyo.
This will enable that, thank you. This will enable that everybody can share the same level of knowledge, and once we have one type of operation, everybody can be aware of what is going on on the sea.
Taasi marka waxay fududeynaysaa in qof kasta wax kastoo badda ka dhacay oo si siman loo wada ogaado.
And let me say that it is a very recognized best practice, internationally recognized.
Waxaan rabaa inaan sheego best practice adduunka oo dhan waxyaalaha ugu fiican xagga standard ahaan inay tahay.
And starting with a combined center, I think it will be the first country in the world that will start already with a combined center.
Soomaaliya waxay noqonaysaa waddanka ugu horreysa oo xarun combine oo loo wada siman yahay bilowday bay noqonaysaa.
Thank you. Thank you.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa floorka inaan siiyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Markaan fiiriyey waxaa meeshaan shaqo fiican aa su-aasha waxay iga tahay, wasiir, shaqo adagaa soo qabatay oo kaaga mahad celin, laakiin meesha markaan akhriyey artikladiina number 5 ma ka arko haay kaalinta ay ku leeyihiin maamul goboleedyada.
Maya, sug, sug, article sug, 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 sug. Number 3 waay soo ma? Number 3. Number 3.
Wasiir, haddaan si guud uga hadlo, may maqashaa? Fahmi. Wasiir, mahadsanid. Hawshan waxaa nala joogay markaan bilaabaynay qaar ka mida wasiirada kula fadhiya, adigana qaybtaadii wasiir tagay oo aada bedeshay yaa runtii hawsha ay ku socotay. Waxaan sameynay xilli aan joognay Kigali road map cad oo ka tarjumaya qaabka wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo hawshan qaabkan u fulin lahay. Artikalada markaad fiiriso, article 8 waxaa ku cad in ay jiraan wada shaqeyn aan la sameynayno hay'ad kasta oo ay ku jiraan maamul goboleedyada.
First of all, I would like to say that all the ministers were present when we were starting this discussion. I think the Southwest minister, he has taken over from another minister that was doing the work. I think that's the reason that I don't think she's saying that in Kigali, when the meeting was established, there was a great discussion concerning how the federal member states will take part in the work. And if you look at Article 8 of the roadmap, if you look at Article 8, it clearly specifies the work by the federal member states.
Waxaa kale oo saakii khudbadeydii ku jirtay qaabka wada shaqeynta waaxdan inay muhiim tahay in maamul goboleedyada oo dhan inay xubno ku yeeshaan. Sidoo kale agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey in xafiisyo howshaani la fulisa maamul goboleedyada inay jiri doonaan.
Going back to my speech during the morning that all federal member states will have a representative inside the SMA. And also the director stated that the SMA will open offices in all federal member states.
Marka xafiisyadaas aan furayno waxay ku furmi karaan qorshayaal shaqo aan qabanayno. Ma ahan in magac ahaan xafiisyo aan u furayno, laakiin ujeedka waxay tahay maxaan qabanaynaa, ujeedkaan u furanayna iyo muhiimadda ay leedahay inaan marka hore isla garano. Laakiin as-aaska guud waxay tahay in aan xubno ku yeelano maamul goboleedyada. Sababtaasaana keentay inaa xataa idinka aad nala joogtaan.
All the offices that will be opened in the federal member states will have a work plan, and the input of the federal member states ministries will be available in those work plans.
Iyadoo sharci ay tahay in shuruucda aan bedelayno af Soomaaliga aan ku bedelayno, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ka timid maamul goboleedyada in shuruucda xataa ay arkaan iyagoo af Soomaaliya loona qeybiyo nuqullo, marka ay fahmi karaan waxyaabaha meesha ku qoran si ay wada shaqeynta u fududaato.
We will be translating the code and the laws very soon, and you will be able to view it in your own language so that you can also have your inputs.
Laakiin waxaan rabaa inaan si guud aan u sheego hawshan aan qabanayno dhammaanteen waa hawl aan dhaxalnay. Dad naga horreeyaa jiro hawshaan soo bilaabay, annagana waan dhaxalnay.
Also, most of this work we have inherited from previous administrations. The work starts not starting right now. There were people before us who has done a lot of great work, and we are just here to finish off.
Marka waxaan rabaa inaan si sharaf leh maamul goboleedyada aan ugu sheego walwalka ah in aysan meesha door ku lahayn. Wasaaraddan ma shaqayn karto iyadoon dowlad goboleedyada xiriir shaqo la lahayn, ma shaqayn karto. Marka walwalkaas meesha.
I would like to respectfully state to the federal member state that this ministry cannot work without your cooperation, and we value all of your work.
Iyo UNSOM maaragtay ee wakiilka ka jooga.
I would like to ask a direct and indirect question to EUCAP and the representative of UNSOM.
UNSOM waxaan ognahay inay tahay hay'ad UN-ka adduunka oo dhan iyada ku maamusha shuruucda badda, wax badanna maaragtay caalamka inay iyada u hoggaansanaanta shuruucda xil ay ka saaran tahay.
We know that UNSOM enforces the laws of the sea throughout the world, and we know that they have a high concentration concerning the maritime law.
Midowda Yurubna waxaan ognahay inay yihiin ayagana urur ay ku bahoobeen Dhammaan dowladaha runtii horumaray ee inta badan ee Yurub maaragtay ay yihiin, Soomaaliyana ay ka ciyaaraan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba door aan runtii la ilaawi karin.
You know, EUCAP has 28 member states of most developed countries in Europe, and you know they play an active role in both social and economic sectors of Somalia.
Annaga baarlamaanka Soomaaliyeed marka aan cod ahaan aan maaragtay aan wax un maaragtay hawsha aan ku leenahay aan ka soo qaadanno, wuxuu noqonayaa codkeena, su-aasheena mid shacabka oo saameyn ku leh oo ay ka imaanayso, oo aan markaa wasaaradda keliya maanta aanan meesha fadhinin, aan uga faa'iidaysanayno in allaala intii wasaaradda iyo badda iyo gaadiidka waxaasoo dhan ay khusayso. Marka waxaan rabnaa in wax badan oo waxooga mugdi noogu jiro inaad si fiican noogu iftiimisaan, si aan shacabka Soomaaliyeed annagana jaanis u helin inaan u iftiimino.
We as the representatives of the people do not only take into account the concerns of the ministry, we also take into account the concerns of the people, the Somali people who we represent. And we have a lot of questions regarding this program, and there are some dark spots we want you guys to help us with more explanation.
Marka markaan su-aasha usoo daadego, waxay tahay badda Soomaaliyeed waxaa la ogyahay in xilligan ay gacanta ilaalo ahaan inay gacanta ku hayaan Midowga Yurub oo NATO iyo mandatekeedii oo ay ka haysato Qaramada Midoobay, maadaama Soomaaliya dowlad awood baddaasi inay ku ilaaliso aynan lahayn.
And now coming to my question, we know that the EU, in partnership with NATO, has a mandate from the UN to help secure the Somali Sea, since our government does not have the capacity to do it right now.
Marka haddaba annagoo og maraakiibta iyo quwadda ee NATO ay leeyihiin, sidee bay ku dhacdaa wiilal yaryar oo piracy ah oo ay sitaan qoryo Kalashnikov iyo doono yaryar oo 15 HP and 25 HP xooggooda uu yahay inay maraakiib waaweyn ay afduuftaan ayagoo badda ku sugan? Sidee bay ku dhici kartaa in khayraadkii Soomaaliyeed ee maalin walba billions lagala baxo oo la dhaco oo illegal fishing inuu badda Soomaaliya uu ka dhaco? Sidee bay ku dhici kartaa in sun lagu daadiyo? Ma iyagaanan xil iska saarayn oo meesha iska joogaan, mise waxay gabaanayaan dhihi karnaa doorkii looga baahnaa ilaalinta badda Soomaaliya?
Knowing that the ships and the power that NATO has, how is it possible that young Somali pirates with Kalashnikovs and the small boats are able to threaten and conduct piracy operation? How is it possible that illegal fishing happens and billions of Somali resources are stolen? How is it possible that waste is poured into the sea?
Ilaa iyo hadda ma hayno hal markab oo lasoo qabtay, laakiinne ciyaalka yaryarka le lasoo qabasho haya. Waa mahadsantiin oo piracyga ah.
Question of maritime governance and maritime law enforcement are relevant to all of the actions that we are here to ensure that we provide support in. I think it is important for us to make sure that today is focused on the technical discussion around the launch of a critically important organization, which is the Somali Maritime Administration. There are
Yes. Waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta waxaan anaga ahmiyadeena hadafkeena aan saaraynaa bilaawada SMA maareynta badda. Taasaa maanta anaga mowqifkeenu yahay.
There are many issues that the broader discussion on how Somalia addresses its many, many opportunities and many challenges. And I think you have raised a number of points today that are worthy of further discussion.
Waxaa bilaabay tahay broad discussion. Discussionkii waa weydiisay su-aalo badan iyo challenge badan oo jirana waa noo cadeysay, waana muhiim inaan discussionka pointiyada aan soo keentay maanta aan kasii aan hore usoo.
I would not wish to divert the attention of this important day in the launch of the SMA in ensuring that we don't focus on the benefit that this new organization For Somalia will bring to the people of Somalia.
Ma rabi inaan meel kale u leexdo oo aan, maxaa la dhahaa, ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay SMA bilowgeeda. Discussionkaas raba inaan annaka mowqifkeena saarno. Ma rabi inaan meel kale u leexdo oo aanan discussion kale sii galo.
But perhaps there is an opportunity in the future for us to convene a conference where we can look at some of these very key points that you have covered, so that there is an open, transparent dialogue on the benefit to Somalia of the blue economy and how we can ensure that governance and the rule of law are delivered in all parts along the coast of Somalia.
Wuxuu ku dhahay mustaqbal ahaan waxaan diyaar u nahnay inaan ka wada fariisano dhammaan waxyaalaha saameynaya dhaqaalaha badda Soomaaliya, aan ka wada discuss garayno sida sharciga si siman loogu hirgelin lahaa dhammaan badda Soomaaliya.
If I may, I'd also like to pass the microphone over to the head of EUCAP, because I'm sure he would wish to also make a few comments.
EU hadda microphone.
Part is to explain there are two fleets around Somalia. There is the NATO fleet, and that is run by NATO. It's not run by the EU, and other countries like China and India take part in that, and they are principally up the Gulf of Aden and are controlled from Bahrain. So they have nothing got to do with us. So that NATO fleet is not connected directly with the EU or the institution of the EU. It's a NATO and partner countries led institution.
Wuxuu ku dhahay maraakiibta badda joogto qaar waa NATO oo EU-ga ma hoos imaato, NATO oo si gooni ah u hoostaa. Qaarna waxaa jira wadamo partner la sida Hindiya iyo China, ayagana dantooda ay ku gaaran tahay.
The EU mission is called EU NAVFOR Atalanta, and that at the moment has currently two ships looking into 1 million square kilometers of Somali Ocean.
EU-ga hadda waxay leedahay laba markab oo 1 milyan square meter oo badda Soomaaliya ilaaliso.
So I was at sea in the Navy myself for best part of 20 years, and clearly you're not going to be able to cover. But that mission is about piracy, not fishing. But the intention is in its next iteration of the mandate, it will look closer into fishing.
Wuxuu ku dhahay 20 sana ani markab saarnaa, laba markab kuma filno inay intaasoo 1 milyan square kilometer inay sameyso. Hadda mandate-ka aan haysano waxaa waaye only piracy, burcadbadeeda waaye, laakiin mustaqbal ahaan mandate marka lagu laabanayo waxaan diyaar u nahay inaan illegal fishing-kana fiirino.
So the work we're doing around the fishing area with the ministry is we've connected up the ministry closer with DG Mare, which is the department in Brussels that looks after fishing. So there is now a much better dialogue between Brussels and Mogadishu.
Waxaan ku xirnay wasaaradda kalluumeysiga DGMI oo Brussels ku taal oo ah waaxda u qaabilsan kalluumeysiga EU-ga. Muqdisho iyo Brussels hadda waxay bilaabeen wada hadallo.
We are helping with the Fisheries Task Force to, again, we congratulate the Minister of Fisheries on the license deal, but there are next steps. There's one giving the license and there's two enforcing the license.
Wasaaradda waxay hadda ugu hambalyeynaya inaan sameynay fishing task force oo ah shaqaale ka shaqeeya xagga kalluumeysiga oo license-ada bixiya. Hadda kabacdi wuxuu dhahay license oo aanan enforcement oo la hirgelin karin, la ilaalin karin, ma la bixinayo.
And my final point is I was looking on social media yesterday and there's some footage from the Somaliland Coast Guard of its new boat detaining fishing boats, illegal fishing boats. So they have a Somaliland Coast Guard law and they have the right vessels to do that sort of work. Our hope is that Somalia will consider a paper that the UN, Turkey, and the EU presented to the Deputy Prime Minister about what does Somalia want about a blue water fleet? Is it a navy? Is it a navy and coast guard? Is it a navy and coast guard? So these questions were presented to the Deputy Prime Minister for consideration across all Somali ministries and of course the federal member states about a decision that the international community can get behind and develop for Somalia a fishery protection, illegal smuggling, anti-illegal smuggling, all the things that Somalia needs to actually exercise sovereignty on your beautiful oceans.
Shalay baraha bulshada waxaa
Delimo also, who is participating with us online, and things are okay, and we wish all the best.
Thank you, Honorable Minister, and as we look forward to the
In December, and I'm pleased to tell you that I met Almira of the Djibouti Maritime Administration as always.
Yes.
He is very excited to host Somalia again in December. So I will be there with our team to make sure that we give you all the best so that SMA can be back on strong footing.
Thank you very much, and we do appreciate your support and our colleagues here.
We have video.
And we have really a positive response about the launching, and we hope all the best, good future for Somalia. Thank you.
Welcome back.
Idinkaga mahad celinaya runtii dadaalka iyo adkeysiga qolkan aan saaka soo galnay ilaa iyo waqtigana aan joogno. Runtii waxay ka dhigan tahay inay naga go-an tahay howshaani in aan ka dhabayno.
I want to appreciate you all for bearing with us this morning and sitting down with us. It shows you how all of you are serious about the move, about the launch of SMA.
Runtii waan ka mahad celinaynaa jawaabaha inooga yimid asxaabteena beesha caalamka oo runtii garab istaagga leh oo horumarka Soomaaliyana ka shaqeynaya. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa.
I would also like to thank our partners from the international community on their support and their unrelenting seriousness about this work.
Runtii anagana waxaan runtii ballan qaadaynaa in aan howshaasi aan hirgelino, maadaama waxyaabaha nalaga sugayo ama nalooga fadhiyo ay tahay in aan bixino adeeg nagu filan ama wax u tari kara dalka Soomaaliyeed guud ahaan.
We will promise that we will deliver on this work since the Somali people are waiting for a service from us.
Runtii marka aad aragtaan inaan su-aalo badan isweydiinayno, waddankeena wuxuu qaatay system federal oo nagu cusub, taasoo runtii marmarka qaar aan dareemayno inuuna kala fogeynayo, laakiin ma ahan micnaheed inaan kala maqanahay. Mar walba Soomaali waa dad wada shaqeeya oo runtii jecel in horumarka ay gaaraan ayagoo wada socda.
Somalia has embarked on a federalization process, and we have to take the concerns of the states into matter. Sometimes you may think that we are not working together, but in reality, the discussion is about something coming up with something positive at the end of the time.
Marka mar walba waxaan ku taagnaanaynaa halku-dhega ah haddii aan rabno inaan guul gaarno, annagoo wada jirno inaan dhaqaaqno.
Our slogan is that for us to reach
Marka aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa, wada shaqayn wacan ayaan idinka rajaynaynaa. Annagana dhankeenna inaan adkayno wixii markaas nagu aadan in ay noqdaan wax oo maxaa la yidhaha buuxin kara shuruudahana laga rabo inaan qayb ka noqono horumarka aan samaynayno.
We thank you all, and we hope that we will do our part 100% and implement everything that was agreed on.
Waxaan rabaa inaan qof qof ugu mahad celiyo IMO iyo UNSOM, EUCAP iyo dhammaan asxaabta nagala soo qayb gashay iyo dhammaan wasiiradeennii maamul goboleedyada iyo shaqaalaha iyo xildhibaanada. Annagoo wada jirna waxaan idin rajaynaynaa runtii sharaf iyo wanaag sidaad noo sharafteen inuu idinkana runtii Ilaahay idinkaga abaalmariyo. Wada shaqayn wacan, shirkan waa inoo xiran.
Wasiirada dowlad goboleedyada, dekedaha iyo gaadiidka badda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha, agaasime xigeenada, madax qeybeedyada, beesha caalamka. Hadda waxaa nala jooga sidaan filayo IMO, UNSOM, EUCAP, WFP iyo dhammaan martida kale. Waxaa idinku salaamay salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello to all of you, particularly the Minister of the Ports and Marine Transport, the members of the Parliament, particularly the Commission of the Sea Transport, the member states ministers from the seaports and transports, and the members from the international community, particularly the IMO, UNSOM, and EUCAP, and WFP, and the rest. I'm all saying to you hello and welcome.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda kalluumeysiga, magaca wasiirka iyo kaygaba iyo kan dhammaan shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga, waxaan aad ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo shaqaalaheedaba dib u howlgelintan ama dib u daahfurka ay ku sameynayaan waaxda maamulka badda Soomaaliyeed.
On behalf of the Ministry of Fisheries, I want to congratulate to the Minister of the Ports and Sea And Marine Transport of their efforts in which they have reoperationalized the Somali Maritime Administration.
Wasiir, aad aa umahadsan tahay. Waa waxaan sugaynay muddo dhammaan hay-adihii dalkeena dib u burburayna in maalin walba dib loo soo howlgeliyo kuwo ka mid ah waa xukuumaddan Nabad iyo Nolol waxyaalaha loo shacabka ay ugu doorteen inay dib u howlgeliyaan inta awooddooda ah. Marka wasiir, arrintaas waa kaaga mahad celinaa marka ugu horeyso.
We are thanking the Minister of the Ports and Marine Transport for the reoperationalizing of this office, and this is one of the milestones we have been looking forward to. We have been longing to see the some of our missing institutions to come back to life, and that is why this current administration, Peace and Life, has been chosen to lead the country.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda kalluumeysiga aaday ula shaqeysaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maxaa yeelay annagu waxaan bixinaa ruqsadaha lagu kalluumeysto hadday Soomaalida yihiin, dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee xeebaha ku nool iyo bulshada ajaaniibta ah, sida ama iskaashatooyin dibadda ka yimaada ama waddamo kale. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddana xiriirka aan dhow aan leenahay waxaa waaye maraakiibta aan kalluunka siinayno iyagana waxay naga kontaroolaan calankay siiyaan iyo sidoo kale badqabka maraakiibta, maadaama ay yihiin wasaaraddii u taagneyd dekedaha iyo gaadiidka badda.
We have a close collaboration with the Ministry of Ports and Marine Transport because we are the Ministry of Fisheries. We collaborate in giving out licenses and regulating those activities in the sea. We give licenses to the fisheries where the Ministry of Ports and Sea Transport controls the sea crafts, whether they are vessels or ships, small boats. They are the ones who control those vessels and check for their seaworthiness. And for our service, we offer the licenses for the fishing itself.
Sida wasiiradda ay sheegtay, dhibka ugu weyn ee wasaaradda haysta waxaa waaye maraakiibaan ruqsad siinaa, kuwo kalena si sharci darray ku kalluumaystaan. Marka dib u howlgelinta waaxdan maamulka badda Soomaaliyeed ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxay naga caawin doontaa, saan filaayo, la dagaalanka sharci darrada kalluumeysiga oo waddankeena aada ugu baahsan.
As we give licenses to those fishing vessels and the activities of the seas, we are expecting this new administration of the marine, this department of the Maritime Administration will be assisting us as we are expecting to control the illegal activities in our sea waters, because we give some licenses to some vessels and there are some more who are not licensed who are still doing the illegal fishing.
Ma raba inaan warka kusii dheeraado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mar koowaad iyo mar labaad waanu mahad celinaynaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasaaradda kalluumeysigana sanadkii horena waxaan bixinay ruqsado kalluun, sanadkaana waxaan rajeynaynaa inaan bixinno annagoo la shaqeynayna wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, gaar ahaan waaxdan maanta dib loo howlgelinayo. Waxay naga ilaalin doonaan maraakiibtaas aan siinayno shatiga badqabkooda iyo noocooda iyo hadday yihiin kuwa bii'ada wax uu baabi'inayo. Marka wada shaqeyntaas dhow insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noo ahaato mid mar walba aan wada shaqeyno. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Wasiir, aad u mahadsan tahay barnaamijkan maanta iyo xafladdan, waana kaga mahad celinayna insha Allah.
To conclude,
Dekedaha iyo gaadiidka badda, Marwe Xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, Xildhibaan Abshirow, xildhibaanada saaxiibadeyda ah oo ka socda guddiga gaadiidka badda, duulista hawada, howlaha guud iyo tamarta, Xildhibaan Isgowe Derow Isaaq iyo Xildhibaan Haashim, Guud ahaan khubarada Soomaaliyeed iyo hay-adaha iyo diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka, marti sharafta kale ee munaasabadan daahfurka xafiiska ee maamulka badaha Soomaaliyeed loogu magac daray, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii muslim ah, inta kalena good morning.
For the Muslims, I'm saying salam alaikum. For the rest, I'm saying good morning to all the dignitaries here, the foreign international organizations, AMISOM or IMO, and the rest EUCAP, and my colleagues from the parliament. You name it, particular names, but let us say all of them are from the house. I'm saying good morning to you.
Wasiiradda ayaa wax allaala wixii nuxurka munaasabadan ku saabsanaa iyo hadafka laga leeyahay ee ay faahfaahisay. Wixii dhinnaane wasiir ku-xigeenka ayaa dhammaystiray. Runtii iyaga ayaan ku support garaynaynaa haddaan nahay golihii baarlamanka oo gaar ahaan wasaaradda dekedaha ku lahaa oversight-ka, la xisaabtanka, kormeerka iyo dabagalka.
We are supporting fully the importance of this today's occasion. Everything that was important was said by the Minister of the Ports and Marine Transport and the Minister, Deputy Minister of the Fisheries and Mineral Resources. Everything that was important was already said, and we as the Parliament, particularly the Commission of the that has the oversight on the marine transports, we are giving them all the support they need from our side.
Keliya waxaan rabnaa inaan hortiina ka markhaati kacno annagoo ammaanayna wasaaradda dekedaha iyo khubarada iyada ee la shaqeeya ama ka tirsan ee Soomaaliyeed iyo wada shaqeynta ay kala dhexaysa wasaaradda IMO oo muddadii wasaaraddan ee aan wada shaqeynta naga dhexaysay ee runtii wax badan oo aan ku qanacsannahay, oo haddii ay tahay qaabka shaqo, haddii ay tahay workshopyada guddigan xog ogaal uu u yahay waxa wasaaradda howlaheeda ku saabsan ee gudaha iyo dibadda intaba, annagoo mar weliba aan ku wehelinay shaqooyinkeeda oo aan dalka gudihiisa wax hadda aan runtii qiyaas hal iyo laba aanan dhihi karin ay ka badan tahay. Wasaaradda maanta ee khubaro ka fadhida halkanne workshopyo dibadda oo Jabuuti, Rwanda, yacni wax badan, IMO na sidaas oo kale fursad noo siisay inaan itusi itaabsi waxa aan qabanayno, ayagoo halkudhigeenna uu yahay aan ku qanacsannahay, raallina ka nahay qaabka ay wasaaradda u shaqaynayso, waxa ayada ay soo bandhigtayna dhammaan aan ka markhaati kacayno inay yihiin wax ku dhisan the reality on the ground.
We are glad and we are convinced by all the activities of the Ministry of Ports and Marine Transport all along its activities from the beginning several years ago, with the help they were getting from the IMO and the other international organizations. We have been together. We have been following them to wherever they were going, whether it was Djibouti or whether it was Kigali, wherever it was, we have been with them all along, and we are really glad that today we came to this point, and we are giving the support, all the assistance or all the support they need from our side.
Marka gabagabadii laba ayaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay wasaaradda oo ay hogaaminayso wasiiradda Marian Awes Jama, the Iron Lady.
Iyo wasaaradda kalluumaysiga oo nagala joogo wasiirkeennii kalluumaysiga, oo labadooda aad moodid inay mataanaysan yihiin, inay khubarada iyo shaqaalaha runtii wax badan dadkii wax badan maaragtay waddankan u baahnaa tirada ilaa iyo hadda oo ama aan iyagoo ka qaybgalayo ama ayagoo workshoopyada ka bixinayo duruus ama ayagoo shuruucdii ee badda iyaga iyo IMO iska kaashanayaan. Yacni runtii waxaan leenahay sidii loo dhiirigelin lahaa, loo tayeyn lahaa, loo kordhin lahaa in laga faa'iidaysto machadkii badda oo u baahan maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo kulligooda wada siyaasad nooga waashay in loo soo celiyo, maadaama waddankan uu hodan ku yahay marka loo fiiriyo resourcekiisa kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha, si ay wasaaraddan iyada iyo wasaaradda kale ku mataanaysan kalluumaysiga ay iskaga kaashadaan si waddankaana dhibaatada haysata uu oga baxo, dhallinyaradiisana shaqo u hesho, aqoon ku filan ay helaan.
The Minister Mariam Awes Jama, the Minister of Ports and Marine Transport, and her twin, the Ministry of Fisheries. We are glad the way they are working together as twins, the way they are collecting all the expertise in this field particularly. And we are expecting that our people, our young generation particularly, who are very much politicized, to turn them back from the politics and let them come back to work in the seas, as we are very rich in the marine resources. We are expecting them to create jobs for our children and younger generation. We are expecting them to work together, and we are expecting the international community to help them in this endeavor.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, diblomaasiyiinta hay'adaha caalamiga inta ka jooga waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Soomaaliya ay gacan ay ku siiyaan badbaadada baddeeda dhinac kastaba. Waa la sheegay sunta lagu shubayo, waa la sheegay khayraadkeeda la boobayo, waa la sheegay waxyaabaha faraha badan ee dhinacyo badan ee hadda ay wajahayso Soomaaliya dhinaca badda, oo ah dowlad haysata badda ugu dheer ee Afrika, laakiin taasi ay ku mutaysatay iyo resourceka ay haysato inay cadow fara badan dhinacyo kala duwan sida khayraadkeeda ay u dhacayaan keliya maahayn, ayadoo dhanba inay qaataan ay rabaan, inaad nagala difaacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
This ministry to stop what is happening there, which is unconstitutional.
Sorry, waxaan saas u leeyahay abaanduulihii oo maaragtay ciidamada badda ayaa noo jooga halkan. Waa iskaga filannahay inaan baddeena aan iskaga difaacno kuwa dhacaya khayraadkiisa, kuwa sumaynayo iyo kuwa kale hamiga hayaba, laakiin Soomaaliya gacanta iyo lugahaba waa laga xiray, waxaa saaran embargo. Hadday cadowgaas iska celin lahayd, adduunkii wuxuu nagu eegtay annagoo lugaha iyo gacmahana aan ka xirannahay inay cadaawahana waxayna ay daldashaan, iyadana inaad nala dhistaan, maadaama aadan siyaasad ku shaqo lahayn iyo amni, laakiin kelimadda Soomaalida waxay tirahdaa qosol bahiilo waa galaa, in ciidankaas baddana inaad kaalintiini maaragtay aad ka qaadataan aan u baahannahay dhismihiisa si ay baddeena u badbaado.
Sharaf weyn noo ah inaan furanayno maamulkii badda ee Soomaaliya ay ku howlgeli lahayd.
Good morning to everybody. I am honored and we are pleased that today we are opening or inaugurating or launching the Somali Maritime Administration.
Anaa ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, isla markaasna ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweyneynaa wasaaradda gaadiidka badda iyo kalluumeysiga iyo maamulka badda oo wada shaqayn fiican naga dhexayso.
On behalf of the Somali government and the Somali Navy in particular, we appreciate this new launch, the launch of this new Somali Maritime Administration, where the ministries of Ports and Sea Transport and the Minister of Fisheries are collaborating, and we are having a very close relationship with the two ministries. Particularly, we are going to work with this new office.
In anigu hadal weyn oran maayo, wasiirkaa dhameeyey iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanka.
Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waxaan u baahannahay inaan wada shaqaynteennii sii wadno. Dowladaha caalamka naga fadhiya meeshaana iyo hay'adaha naga joogana inay naga caawiyaan wixii tababara iyo wixii baddaas maaragtay aan ku difaaci lahayn. Although annaga weli hadeertaan difaacayna annaga oo ku talagalna ciidanka badda uu dhisan yahay oona wada shaqayn fiican la leeyahay kalluumaysiga iyo muxuu ahaa badda ilaalinteeda iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad maamulka badda la furaya maantay. Hadalkaygana waxaa kusoo koobayaa wada shaqayn wacan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka maamul goboleedka South West, falyatafadal wasiir.
Rabaa inaan mahad celiyo. Yah. Haye. Mikrofoonka, okay. Codka hay dhegeysanaya munaasabadan inaan mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
I would like to thank everybody who has attended this event.
Sidaa awgeed marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiiraddeena wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha gaadiidka badda.
First, I would like to personally thank the Minister for Ports.
Kalaam sakan aniga ah. Haye. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabadha walaasheena oo overseaska nagala socota iyadana oo barnaamijkan la daadihinaysa.
I would also like to thank my sister who's attending the conference through video.
Kayga mise kala?
Codkaygu weeyahay aniga haddii sii fasir.
Haye.
Ma ogaano. I can translate without microphone, if you don't mind. Yeah.
Intaas kadib waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan soo dhaweynaynaa hawsha ay qabatay wasaaraddeena, shaqadaas oo muddo badan lasoo waday. Anoo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada, hawshaas waa ku faraxsannahay, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa.
On behalf of the federal state members, the ministers, those are here, we fully support and we fully agree with what has been said so far.
Intaas kadib waxaan rabaa keliya inaan hal noqdo aan hoosta ka xariiqo.
I want to underline one issue now.
Markaan leenahay waa supportering, markaan leenahay waa muxuu ahay sheeg waa taageeraynaa wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa in ayadana ay muxuu ahay sidoo kale ay aad ula socoto ama ka warqabto maamul goboleedyada.
Yeah, while I'm saying that, I want to underline one thing is that what I'm requesting from the minister is that we need a support from their side.
Si hawsheena si loo gaaro ii sheeg goalka aan leenahay.
In order to reach the goal that we are gonna reach.
Intaas kadib waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob weyn ah oo inaan ka hadla aan rabo. Sectorkan badda waxaa shaqeeya, waxaa ka jira gabdho badan oo ka shaqeeyaa jira. Marka caalamkan waxaa ka socda waxa la yidhahdo empowering women in maritime sector.
Sidaas therefore, thank you. Therefore, there is a sector within this maritime department which is called a women empowering sector. So this sector that I wanted to emphasize specifically that I'm going to support on behalf of the federal member states.
Marka waxaa leenahay wasiirad, adoo bacdama adigna haweenka ka mid tahay wasaaraddan, gabdho badan inay ka shaqeeyaan oo ay kasoo qayb galaan sectorka.
Yeah, so that I urge to the Minister of Ports and Marine Transport, as she is one of our female candidate here, to support the women empowering when it comes to the empowering women sector in the maritime affairs.
Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Thank you.
Our colleagues from UNSOM, EUCAP, WFP, Assistant Minister, senior officers of the ministry, members of parliament, ladies and gentlemen, good morning.
Wasiiradda Marwo Maryan oo ah wasiiradda dekedaha, xildhibaanada sharafta leh, madaxda dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay'adda WFP, dhammaantiina subax wanaagsan.
It was the intention of the IMO to have a video link with London office, but we are experiencing some technical challenges. We are not able to get them by now, and I hope when we are able to link, we'll be able to get a word from IMO London.
Maanta waxaan rabnay inaan IMO London joogto inaan video conference la sameyno oo aan si video ula xiriirno, laakiin dhibaato xagga cilada farsamada ayaa imaatay. Markii la xaliyana nagu soo biiri doonaa.
On behalf of the IMO, I'm very pleased and honored to be with you this morning and to present this opening remark at this very important milestone of the launch of Somali Maritime Administration.
Anigoo ka socda IMO, waxay ii tahay sharaf weyn maanta inaan igala soo qayb galo shirkaani, aan furo, aan ka hadlo wixii dan ah oo IMO ay ka hadlayso.
The launch today is a culmination of efforts from various organizations, quarters, and we trace back to the meetings and resolutions held since Mombasa in 2014, Kigali in 2016, 2018, and Djibouti in 2018 also, where a roadmap was agreed and the milestone defined towards establishment of the Somali Maritime Administration.
Maanta guushan aan gaarno, meesha aan joogno, waxay ahayd juhdi badan oo lasoo bixiyey oo kasoo bilowday Kigali 2014-kii, Mombasa 2018-kii.
I'm pleased to note that the IMO has been able to meet its commitment and it's looking forward towards the completion of the translation process of the shipping code to Somali language and the training of the Somali Maritime Administration core staff scheduled in Djibouti in December this year.
IMO waxay ku faraxsan tahay in loo fasirayo sharciga badaha Soomaaliyeed af Soomaali lagu fasirayo, lana bilaabayo tababarkooda, uuna ka dhici doono Jabuuti.
Today's launch for the Somali Maritime Administration is a clear evidence of the commitment of the federal government of Somalia to confer the blue economic benefits to the people.
Maanta in la hirgelinayo maamulka badda Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa dowladda federaalka inay ka go'an tahay inay ka qayb qaadato blue economy-ga oo maxaa la dhahaa badaha sida dhaqaalaha looga faa'iidaystaa.
The launch today marks another start of an important milestone towards the full operationalization of the Somali Maritime Administration.
Maanta waxaa si rasmi ah u bilaabanaya operationada Somali Administration oo badda maamulkeeda ayaa maanta si rasmi ah u bilaabanaya.
IMO has worked with the federal government of Somalia, and on this journey, we assure you of the organization's commitment to finish the important journey we started together.
IMO waxay kala soo shaqeysay dowladda Soomaaliya in la hirgeliyo dhammaan wixii loogu baahnaa horumarka dhinaca badda, waxaana naga go'an inaan safarkaani si fiican u wada dhamaysan doono.
Implementation of IMO conventions occupy a very high priority in the organization work.
In la hirgeliyo shuruucda IMO waxay meel sare ka joogtaa shaqada IMO.
And this is evidenced by the strategic plan adopted by the IMO Assembly, where the first strategic direction is on improving implementation.
IMO Assembly wuxuu hirgeliyey IMO Convention inay tahay waxa ugu muhiimsan oo lagu shaqeyn doono.
Let me take this opportunity to highlight how we How the organization gets to have the conventions implemented.
Waxaan rabaa inaan kor ka adkeeyo oo aan hoos xariiqo sida ay shaqada u dhici doonto.
The implementation is normally through the member states who, when they ratify this convention, transpose the same provisions in their national legislations, making it possible for member states to enforce them in their role as flag state, port state, or coastal state.
Shuruucda IMO conventionka waxaa sameyn doona dowladaha xubnaha ka ah IMO. Markay sharciga soo ansixiyaan, ayaga waxaa laga rabaa inay ku daraan shuruucda dalkooda oo ay hirgeliyaan, sida saddex qayb oo sheegay: qayb coastal ah. Excuse me, you said the coastal state?
Port state and flag state.
Flag state, port state iyo coastal state ahaan inay u hirgeliyaan.
It is because of this that IMO has been supporting developing countries through national seminars on transposition of these international conventions into their domestic laws.
IMO waxay ka caawinaysaa wadamada soo koraya oo horumarka ku jiro inay u qabato seminaaro si ay u horumariyaan capacity-gooda, ay shuruucda u hirgeliyaan.
And this is an area IMO looks forward to partnering with you as you move towards full operational capability of the Somali Maritime Administration.
Areadaas waa midda ugu muhiimsan oo aan rabno inaan kala shaqeyno dowladda Soomaaliyeed si loo hirgeliyo wixii lagu heshiiyey.
Let me take this opportunity to say a few words about the World Maritime Day theme on empowering women in the maritime industry.
Fursaddan waxaan rabnaa inaan ku faa'iidaysano World Maritime theme, maalinta xeebahaas badda, ugu qayb qaato saa u highlight gareeyo dumarka muhiimadda ay u leeyihiin.
The participation of women in the economy, political decision making, and society is key to addressing maritime challenges.
Ka qayb qaadashada dumarka, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd go'aan ka gaaridda siyaasadda iyo hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, waxay muhiim u tahay inay maritime-ka looga faa'iidaysto.
But gender equality in the maritime is an issue which can be overlooked.
Xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin dhinaca maritime marmar qaarkood ahmiyadda ay leedahay lama siiyo.
The maritime sector needs all hands on deck, both female and male.
Maritime sectorka waxay u baahan tahay in dhammaan ragga iyo dumarka si siman ay uga wada qayb qaataan.
If it is to take on the challenge of carrying the world's goods in an efficient, safe, and clean manner.
Haddii la rabo inay badeecadaha adduunka ay adduunka iskaga dhex gooshaan.
I take the opportunity to report that IMO held celebrations on World Maritime Day at IMO headquarters on 26 September this year.
IMO 26-da Sebtembar waxay samaysay xaflad maalinta badaha adduunka.
While on the IMO theme, let me also add that IMO is part of the UN system and the international community, and we are committed in cooperating with member states in achieving the 2030 Sustainable Development Goals.
IMO waxay ka mid tahay UN-ka, waxayna ka mid tahay nidaamka u degan beesha caalamka, waxaana naga go'an in la gaaro 2030 Sustainable Goalska.
And in particular, goal number 5 on gender equality, goal number 8 on decent work and economic growth, and goal number 14 on life below water.
Saddexda xabo, saddexda goal aan rabno in ahmiyadda saar waxay tahay goalka shanaad oo ah sinaanta xagga ragga iyo dumarka ah, goalka sideedaad oo ah shaqo fiican oo sharaf leh qofka inuu ka shaqeeyo, iyo goalka 14aad oo ah life underwater, oo ah nolosha biyaha hoostooda, badaha in la ilaaliyaa.
Honorable Minister, the last 2 days we have seen very productive and in-depth discussion of your officers of the administration and your ministry, where a number of milestones toward the initial operational capability and full operational capability were agreed.
Mudane wasiir, waxaan ka aragnay labadii maalmood oo lasoo dhaafay shaqaalaha wasaaradda dekedaha inay sameeyeen Iskaashi fiican aan si deep oo si guuda badan aan uga hadalnay sidii loo operationka loo horumarin lahaa.
In my view, the milestones are achievable, gauging on the commitment shown by your officers and also your support, Honorable Minister, to this process.
Fikir ahaanteyda aniga waxaan aaminsanahay markaan arkay sida ay u shaqeynayaan shaqaalaha wasaaradda in la gaari karo dhammaan hadafyadaas oo dhan. Waxaan rabaa inaan u sheego in adiga xitaa dadaal badan aad gelisay.
Let me extend IMO appreciation to the federal government of Somalia in your commitment and the role you have played in the international maritime shipping and your contribution in ensuring the coast of Somalia is safe for international shipping.
Waxaan rabaa inaan fursaddan qaato inaan ugu mahadceliyo dowladda federaalka qaybta siday ugu qayb qaadatay inay hubiso amniga xeebaheeda iyo dhammaan inay badeecadaha si nabad ah ku mari karaan geyiga Soomaaliyeed.
On this journey, we are grateful for the support you have provided, including the last workshop where we commenced the work on the translation of the shipping code and here in Mogadishu.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo shaqadii la qabtay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan workshopkii la qabtay oo la fasiraya Somali Shipping Code Soomaali loogu dhigay.
I am informed that the translation process is going on well and we should be within the agreed time to enable the tabling of this important document in Parliament.
Waxaa lii sheegay inay safraadda socoto, si fiican ku socoto, mar dhowna la horgeyn doono baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Shipping is a global business.
Maraakiibta badeecadaha wada waxay ka mid tahay dhaqaalaha ganacsiyada adduunka.
It is likely that you get a ship owned by an investor from the American continent, managed by a European company in Europe, and crewed by an Asian crew carrying goods belonging to an African businessman.
Waxaa suurtagal ah inaad aragtid markab laga leeyahay Mareykanka ayna maamusho shirkad Yurubiyan ah, shaqaalaha ka shaqeynayo saaranna ay yihiin shaqaale Asian ah, badeecada saaranna ay leedahay badeeca caalamka dhan ay wada leeyihiin.
But although these countries operate under different legal regimes, we have one international shipping legal regime.
Inkastoo wadamadaas ay ku kala shaqeeyaan shuruuc kala duwan, laakiin sharciga badaha oo xagga maraakiibta waa hal.
And therefore, for one to do business in shipping, one has to play by this international regime.
Hadduu rabo qof inuu maraakiibta u isticmaalo ganacsiga, wuxuu ku qasban yahay inuu shuruucdan hirgeliyo.
Honorable Minister, this underlines the importance of the countries to be a party to these international conventions.
Mudane wasiir, tan waxay caddeynaysaa ahmiyadda ay leedahay inuu waddankan uu ka mid noqdo conventionada caalamka xagga maraakiibta.
To enable your country participate and benefit in this international shipping business.
Si ay Soomaaliya ugu qayb qaadato inay ka mid noqoto kana faa'iido shippingka ganacsiga.
As a seafarer myself and a maritime administrator, today gives me a very special occasion. When I recall that some maritime administrations, what they were able to achieve for their citizen in a relatively short period.
Waxaan rabaa inaan sheego shakhsi ahaanteyda inaan ahay qof badmaaxi ah oo kasoo shaqeeya maamulka xagga badaha ah. Waan ku faraxsanahay ilaa meesha laga gaaray inay dadka ka faa'iidaystaan.
I know of maritime administrations which transformed themselves from an exchequer independent government agency to a major contributor of revenue to the same exchequer.
Waxaan garanayaa maamulayaal waaxyooyinka maamula dhinaca badda wadamada oo ahaayeen kuwo ku tiirsan exchequerka mise maaliyadda dowladda ku tiirsanaa ayay ahaayeen, kabacdina noqdeen kuwo ayaga lacag badan dowladda soo geliya.
And this is possible for Somali Maritime Administration.
Tanna waxay suurtagal u tahay inay Somali Maritime Administration, maamulka badaha Soomaaliya, inuu asaga noqdo.
The only condition is that you must offer services to the great people of Somalia.
Dambeyntii waxaa waaye in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan dadka loo adeegayo.
I salute you and thank you very much.
Waa mahadsantahay.
On behalf of the United Nations, I would like to once again extend our condolences to those families and friends that no doubt are still feeling the intense loss from the tragic events 2 years ago this very day.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca UN-ka inaan kow tacsi iyo baroordiiq ka bixiyo dhibaatadii na gaartay 2 sano ka hor oo aan qoysas badan iyo dad badan ay saameysay.
We would also like to wish those who were injured to be already recovered, and if not, to be recovering soon.
Waxaan rajeynayaa inaan dhammaan dadkii ku dhaawacmay bahashaasi qaraxaasi inay kulligooda soo kabadeen caafimaad ahaan. Waxaan kuwii aan weli caafimaad ahaan waxaan ku duceynaya inay soo kabadaan.
Those events definitely remind us of why we're here today, looking towards peace and security for all Somalis.
Dhibaatadaas dhacday waxay ina xasuusinaysaa dhibaatadaas dhacday waxay xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay nabadda Soomaaliya.
Looking to the future, UNSOM congratulates the federal government of Somalia for this important initiative in the maritime sector.
UNSOM waxay rabtaa mustaqbal ahaan inay u mahadceliso inay ku dhiirigeliso dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameynayso xagga maritime.
Institution building is central to progress in Somalia and the advancement of Somalia overall.
Dhismaha hay'adooyinka waxay mustaqbal u tahay dhammaan Soomaaliya. Maritime administration wuxuu qayb muhiim ku yahay dhismaha hay'adooyinka.
The launch of the Somali Maritime Administration demonstrates a commitment that is far-reaching in promoting what is called Somalia's blue economy.
Maadaama uu bilaabanayo dhismaha hay'adda badda Soomaaliyeed, waxay caddeynaysaa dowladda Soomaaliya inay daacad ka tahay inay hirgeliso, inay ka qayb qaadato blue economy.
I would like to pay tribute to Minister Aweys's leadership in promoting the need for an effective SMA to be established.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasiir Aweys siduu ugu dadaalay oo juhdi badan u geliyey in la dhiso hay'adda badaha Soomaaliyeed.
With her and her team's determination and commitment, this launch today was possible.
Wasiiradda iyo tiimkeeda juhdigooda iyo dadaalkooda dartiis ayay maanta ku hirgashay hay'adda dhismaha Soomaaliyeed, dhismaha badda Soomaaliyeed.
Also, congratulations to Minister Aweys and her staff for having made this launch inclusive, both the federal government of Somalia and the federal member states, and also the inclusion of women in the discussion and in decision making.
Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Wasiirad Aweys sidii ay inclusive ugu dhigtay processkan, ay ugu soo dartay maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
This is a clear demonstration of the way that collective efforts can unlock Somalia's potential, including in the maritime domain.
Tani waxay caddeynaysaa ahmiyadda ay leedahay haddii si wadar ah, si guud ahaan, si wada ogol loo shaqeeyo in hadafyo fiican laga gaari karo.
In the next 5 to 10 years, it's quite possible that the expansion of the maritime domain will offer Somalia impressive economic growth opportunities.
Waxaa suurtagal ah 5 ilaa 10-ka sano soo socota inay xagga badda Soomaaliya ee horumar badan ay ka keento, dhaqaalaha Soomaaliyana wax badan ay kusoo siyaadiso.
At the same time, effective governance structures are extremely important to maximize this potential.
Hay'ado dowli ah oo si hufan leh u shaqeynaya waxay kor u qaadi doontaa dhammaan inay laga wada faa'iidaysto badda.
The need for strong international support for the next 6 to 12 months is crucial.
Waxaa baahi badan loo qabaa 6da ilaa iyo 12 bilood soo socota inay beesha caalamka taageero badan siiso processkan.
Otherwise, these extremely good initiatives by the SMA may very well be delayed or deteriorated.
Waxaa suurtagal ah haddii la waayo taageerada beesha caalamka in hadafyada ay hiigsanayso Somali Maritime Authority inay dib u dhac ku imaato mise gadaal u dhac ku imaado.
When thinking about potential funding increase an effective SMA will offer to Somalia's GDP, perhaps we should consider a spend to earn approach. Thank you.
Waxaan rabnaa markaan SMA ka hadlayno inaan aragno inay Soomaaliya wax soo saarka GDP Soomaaliya wax badan kusoo siyaadin karno. Fikirka aan qaadanayna ay tahay in lacagta la isticmaalayo ay tahay lacag maalgashi ah oo ay wax kasoo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin, ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo Sijaaf. Sijaaf, sidaa u taqaana, waa nin aad iyo aad caan u ah oo
EU stands with you today in the second anniversary of the terrible loss and tragedy. We lost one of our friends that day, Major Botan. He was the head of the MPU, Maritime Police Unit, and we had great honour in opening a facility in the port only last month to honour his memory. It's a training facility.
EU waxay nila taagan tahay inay nila qayb qaadato xanuunkii dhacay 2 sano ka hor. Waxaan rabnaa inaan ii sheego anaga xataa waxaa naga maqan nin saaxiib ah oo EU ka shaqeynayay ayaa maalintaas meesha noogu geeriyooday.
As a member of the Board of Administration of the Maritime Administration of my own country for the last 13 years, I can say with some confidence that a functioning and well-trained maritime administration is the first pillar in ensuring that ships and fishing vessels flying the Somali flag are safe, environmentally sound, and internationally acceptable.
Waxaan rabaa inaan sheego maadaama aan ka mid ahaa waddankayga maareynta xagga badda guddiga boardka u saaran inay ahmiyad leedahay in maraakiibta Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed leeyihiin ay iskaga gooshi karaan dhammaan adduunka oo dhan ayagoo bii'ada iyo environmentka la ilaalinayo.
That the standards of foreign vessels arriving in your ports are acceptable to your country.
Iyo maraakiib ajaanib ah oo calamo kala wata inay imaadaan dekedihiina uu waddankiina aqbali karo.
And that international public law is available to all who use Somali waters.
Iyo in dhammaan shuruucda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin shuruucda caalamka.
EUCAP very much welcomes the launch of a key maritime institution while recognizing there is a long road ahead.
EUCAP waxay aqbalaysaa ee ogoshahay ee taageeri doontaa in la launch gareeyo Somali Maritime Authority ayadoo qiranaysa inay weli wada dheer noo dhiman tahay.
We know that Somalia has been a signatory to the most fundamental and key IMO convention, UNCLOS, and this launch, or relaunch, is very much in line with UNCLOS.
Soomaaliya waxay ka mid ahayd shuruucda UNCLOS ee IMO-da. SMA Authority waxay ka mid noqon doontaa inay ku shaqeyso shuruucdaas.
And demonstrates Somalia's intent to exercise sovereignty over its waters and its vessels.
Inay Soomaaliya ayadana waxay caddeynaysaa ay diyaar u tahay inay ilaalisato xeebaheeda iyo maraakiibteeda.
We know the Minister has made very good choices in the staff she has selected to surround her.
Waxaa ognahay wasiiradda inay doorato shaqaalo hufan inay kala shaqeeyaan arrintan.
That includes very well qualified and visionary women who work alongside their male colleagues.
Waxaana taas ka mid ah dumar Soomaaliyeed oo aragti dheer leh oo la shaqeeyo ragga Soomaaliyeed.
I want to offer specific mention to Kadra, who completed her MSc in the World Maritime University in Malmo. I actually know her professor. Congratulations.
Waxaan rabaa inaan dhaho Qadro oo MSc kasoo qaaday jaamacadda Melbourne, waan garanayaa professorkeeda.
Her legal expertise has been very evident throughout the workshop.
Shuruucda ee fikirkeeda xagga sharciyada ah dhammaan workshopka kasoo muuqatay.
We also mentioned Sagal, who is the gender focal point in the ministry, also helps EUCAP Somalia in its gender mainstreaming work as well. Thank you.
Waxaa kaloo rabaa inaan sheego Sagal inay ahayd focal person inay ahayd arrimaha xagga dumarka EUCAP hore ugu soo shaqeysay.
I've been in Somalia a little over 3 years now, and what strikes me is when I look to sea and look to the anchorage outside and go to the ports in Somalia that I can visit, is the growth, the economic growth and the economic confidence that is clear in a new Somalia.
3 sano ayaa hadda Soomaaliya joogaa. Maalin waliba maalinta ka dambeysa waxaa iisoo ifbaxaysa inay sii badanayaan dhaqaalaha Soomaaliyeed, inay rajo badan dalka soo galayso.
Therefore, the need of a functioning Somali Maritime Administration is self-evident.
Saas darteed waxaa jirta baahi ah inuu SMA Authority inay si fiican u shaqeyn doonto.
In reference to EUCAP, we are a mentoring and advising mission to promote the conditions for success for developing your blue economy, but more importantly, for protecting your blue economy.
EUCAP waxay ku wadaa mashruucaani korjoogteyn iyo taageero Loo hubiyo inuu hirgalo oo faa'iido badan xagga dhinaca blue economy soo saaro.
EUCAP has already declared it will provide direct assistance and support in the training, mentoring, and advising of your Priority One goals.
EUCAP waxay wadaa korjoogteyn, taageero iyo tababaro joogto ah si uu capacity kor ugu kaco.
Secondly, EUCAP, subject to the Minister's wishes, will provide a short to medium term facility inside the port so that the administration can work closer with the port and the various maritime actors in Mogadishu port.
EUCAP waxay kala shaqeyn doontaa wasaaradda in facility yar oo ay shaqaalaha kusii tababartaan kuna sii shaqeyn laga sameeyo dhex dekedaha dekeda dhexdeeda.
Thirdly, we will work alongside the SMA, the Ministry of Fisheries, and the Ministry of Internal Security to develop a national maritime operations centre in the port that will bring together the police, the MRCC, the rescue function, and the fisheries function into a single coordination centre.
Waxaan rabnaa in SMA iyo wasaaradda kalluumeysiga aan xarun ugu sameyno meesha si la iskugu keeno coordination fiican iyo wada xiriir fiican oo ka dhaca dekeda dhexdeeda oo u hirgasho.
The presence here today of senior representatives from the federal member states give rise to and give testament to the cooperation and hope of future cooperation at a technical level between the federal government and the federal member states.
Kasoo qaybgalka maamul goboleedyada waxay caddeynaysaa inuu programkan ahaa mid inclusive ah oo laga wada shaqeynayo dhammaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada. Waxaana rajeynaya in dhinaca technical mise dhinaca farsamada loo gudbi doono.
I'm an Irishman, and somebody once wrote that Somalia is the Ireland of Africa.
Soomaaliya waxay noqonaysaa Ireland Africa.
We both have a history with hunger.
Labadeena waxaan leenahay taariikh oo dhinaca
We both have a history with emigration.
Waxaan leenahay taariikh dhinaca tahriib.
We both have escaped empires. Sorry. We both have an interesting history with our neighbours.
Waxaan la leenahay deriskeena taariikh dheer.
But we are both are surrounded by beautiful and bountiful seas.
Waxaana labadeenaba lagu wareegsan bado qurux badan.
We learned the importance of safe, secure, and clean seas a long time ago, and
Waxaan hore caddeynay ahmiyadda ay leedahay inay badaha noqdaan meelo nadiif ah.
And today is an important step for Somalia on that same road.
Soomaaliyana EUCAP waxay kala shaqeyn doontaa waddadaas inay sii hayso.
We congratulate you again, Minister, on the launch, and we look forward to its success.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasiirada, waxaan rajeynayaa.
Honorable Minister of Ports and Marine Transport, Deputy Minister of Fisheries, Honorable Members of Parliament, distinguished ladies and gentlemen, fellow colleagues, I'm very delighted today to attend this important launch, and I would like to congratulate on behalf of WFP the ministry on this important milestone.
Wasiiradda dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, xildhibaanada sharafta leh, maamul goboleedyada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo in la anigoo ka socda WFP la hirgeliyo SMA.
The World Food Program is very committed to support this process because we know that operationalization of maritime administration is very important for the country's supply chain.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka hoos xariiqo inay WFP taageeri doonto processka SMA lagu aasaasay, sababtoo ah in ay hirgasho waaxda ama shirkadaha Soomaaliyeed waxay horumarin doontaa dhaqaalaha.
To improve the services to the Somali people, to improve food security of the Somali people, and improve the economic growth.
Waxay horumarin doontaa kow in service ay helaan fiican shacabka Soomaaliyeed, in isku filnaansho xagga cuntada la gaaro iyo in dhaqaalaha kor u kaco.
WFP is already embarked on this journey to support the efforts of the ministry in terms of capacity strengthening.
WFP waxay kala shaqeynaysaa wasaaradda inay capacity-ga kor u qaado.
And we continue to support the SMA in this process.
Waxaana taageeri doonaa SMA processkeeda inuu hirgalo.
Including capacity building on introduction of port community systems.
Ay ka mid tahay in la hirgeliyo isla shaqeynta dekedaha.
And digitalization of the systems.
In la casriyeeyo oo digital laga dhigo system.
So this will definitely help to monitor the ships to registration in a more modern way.
Taasi oo sameyn doonta in korjoogteyn joogta lagu sameeyo maraakiibta, registrationkoodana si casri ah loo hirgeliyo.
So we are very happy to see also many other partners that will be supporting these efforts. So we are all committed to continue supporting SMA to achieve each mission.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku faraxsanahay inaan aragno hay'ado kale oo nagala qayb qaadanaya taageerada SMA inay gaarto hadafyadeeda.
And with this, I would like really to once again to congratulate for this important milestone.
Waxaan rabaa inaan idin hambaliyeeyo
Under the leadership of Honorable Mariam,
hoggaanka wasiirada Maryam,
and together with this strong partnership, we can ensure that the SMA will achieve its mission.
Wada shaqeynta wasaaradda iyo annaga waxaan rajeynaynaa in hadafyada dhammaantood la wada gaari doono.
Thank you very much.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ergeyga ka socda WFP. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka.
Marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan salaamaa wasiiradda gaadiidka badda iyo dekedaha, Mr. Maryan Awes, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, marti sharafta kale, xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada state goboleedyada iyo asxaabteyda IMO, Mr. Muli, UNSOM, EUCAP iyo safiirada ka soo qayb gala halkan.
I would like to first of all greet our Minister for Ports, Madam Mariam, the Deputy Minister for Fisheries, members of Parliament, my friend from IMO, UNSOM, EUCAP, and all of the participants.
Waxaan rabaa inaan taariikh ka soo sheekeeyo siday ku bilaabatay. Waxaa jirta taariikhda Soomaaliya markaan ka hadlayno seafarerka amba badmaaxiinta, 1954-tii ayay qaateen 19 baxri seaman book.
Going back to history, in 1954, Somalia has inducted 19 seafarers.
Waxaa la dhihi jiray buugga Libretta di Navigazione la dhihi jiray, Talyaani oo ahaa, laakiin buugga badmaaxa Soomaalida loo baxshay. Baasaboorka Soomaaliga ka horay qaateen oo jir buugga.
That book was launched in 1954, which was before Somalia had a passport.
Ilaa waqtigaas markaan ka soo raacno maalintan taariikhdeeda Oktoobar 14-keeda waxay ku soo aadeysaa, waxaa loo sameeyey 61-kii club, Somali Club la dhihi jiray.
From that day onwards to today, a club was launched in 1961 called the Somali Club.
Somali Union Club.
Somali Union Club.
Union Club, ururka Soomaaliyeed ee badmaaxa Soomaaliyeed.
Somali Union Club for Seafarers. Somali Seaman Union Club.
Halkaas markaan ka soo bilaabno, Soomaalida weligeed badday ku jirtay waana ka soo shaqeyhaysay.
Throughout history, Somalis depended on the sea to work.
Maamulada kala dambeeyey ilaa waagii oo waqtigii dowladda xorriyadda qaadatay waxaa jiri jiray xafiiska maamulka badda iyo badmaaxa.
Throughout different Somali administrations since independence, there was an office for Somali seafarers.
Ilaa waagii kacaanka asigana sidaas ugu jiray. Waxaa nagu dhacday 29-kii sano u dhaafay waddankeena waxaa ku dhacday burbur.
Meeshaasi ku baxday, hawada uga baxday hay-addii xafiiskii maamulka badda Soomaaliyeed.
For the last 29 years that Somalia was experiencing difficulties, we lost the office that works on behalf of the seafarers.
Waxaan ku faana aniga inaan qayb ka ahay dhaqaalaha laga hadlayay, special uu soo qaatay. Soomaaliya ma lahayn batrool, ma lahayn macdan, ma lahayn, waxay lahayd kalluun.
I would like to personally say that I was part of the Somali blue economy. Somalia did not have natural resources like petrol. We depended on fish.
Waxaan ka mid ah dhalinyarada waagaas ka shaqey jirta badda oo ilaa kabtan ka noqotay. Waxaan soo geli jirnay dhaqaalaha ugu weyn ee waddanka Soomaaliya lagu hogaamin jiray, annagaa soo gelinay.
I was part of the youth that worked from the sea and I reached up to the level of a captain. I can proudly say that we were the biggest contributors to the economy.
Soomaaliya waa qani.
Somalia is rich.
Wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ayaan ku soo biiray 1982-dii.
I have joined the Ministry for Ports and Sea Transport in 1982.
Ayagaan ka qaatay seaman buugga.
I have graduated from the administration of
Leesanada sarkaalka saddexaad, sarkaalka labaad, sarkaalka koowaad ilaa kabtanimana ayagaan ka qaatay.
And different licenses through the chain of command.
Waxaa mudan marka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda gaadiidka badda oo midaysan waddankan wax weynay ka bedeli karaan.
The unification of work between the Ministry of Ports and the Ministry of Fisheries can contribute a lot to the Somali economy.
Wasaaradda gaadiidka badda waxay haysataa gaadiidkii badda iyo dadka ka shaqeeyahay.
The Ministry of Transport and Ports has the workmen and the skills on ships.
Wasaaradda kalluunkana waxay haystaa khayraadkii badda.
And the Ministry of Fisheries has control over the resources.
Wasaaradda gaadiidka badda lama shaqeyso wasaaradda kalluunka keliya, waxaa la shaqeysaa wasaaradda batroolka oo maraakiibta gaadiidka batroolka ee maahayo gaadiid waayo wasaaradda gaadiidka badda la shaqeeyaan.
The Somali Ministry of Transportation of Sea and the Ports does not only work with the Ministry of Fisheries, it also works with the Ministry for Natural Resources and Minerals, since some ships conduct survey along the ocean.
Taas waxaa lamid a wasaaradda ganacsiga ee qaranka Soomaaliya waxay la shaqeysaa wasaaradda gaadiidka badda, maxaa dhacay gaadiidka ka soo qaada badeecadaha dibadda wasaaradda ganacsiga oo dhexdooda u yimaado waa wasaaradda gaadiidka badda.
The Ministry of Commerce also works in close relationship with the Ministry of Ports because as business is being conducted, they need to work together on things that are being imported.
Wasaaradda gaadiidka badda waxay la shaqeysaa wasaaradda arrimaha dibadda marka maadaama sharciyada dhan waxaas oo dhan ay yihiin arrimo dibadda lagula shaqeeyayo.
The Ministry of Ports also works with the Ministry of Foreign Affairs.
Waxaan rabaa marka inaan yani macluumaadkaas oo dhan waxaan ula jeedaa waxaa waaye wasaaradda gaadiidka badda ma aha, waa wasaarad muhiimad aada u weyn leh.
I was giving you all that information to show the importance that the Ministry of Ports and Transportation has for the Somali.
Anoon kusii dheerahayn waxaan u galahaa xafiiskan maamulka badda. Waxaan kusoo biiray wasaaraddan mar labaad haddana. Waxaan u imid wasiiradda 2 sano iyo bar ka hor anoo kala hadlayay arrimaha badda. Waxay igu marti qaaday wasaaraddeeda, shaqaalaha dhan iyo fariisisay, meeshaasaan presentation ka siiyey.
I have joined the ministry 2 years ago. I had an appointment with Minister Mariam. She let me meet with all the staff and we discussed on how to launch SMA.
Maalintaas wixii ka dambeysay waa wada shaqayhaynay, hadba meelaan soo marnay, howl badan ayadaa qabatay, mahad Allah ka siiyo. Wallaahi ma qiyaasi kartid hawshay qabatay ilaa iyo ay soo waday, soo dhirdhirisay, u soo dhabar adeegeetay. Waana muhim, dadka Soomaalida ma yaqaanaan muhiimadda xafiiskan maamulka badda Soomaaliyeed.
I would like to say that from that day that we met 2 years ago, Minister Mariam has really gone through a lot of hardships and a lot of challenges so to reach where we are. Some people, especially the Somali people, they do not understand the importance this ministry has for them.
Waxaan rabaa marka waxaan hor yaalla challenge badan.
Badda waxaa ku jira dhowr nooc oo cadow ku ah: illegal fishingiga, maraakiibtan wasaqayhaysa oo dhammaan xadgudubyo ku samaysa shuruucda caalamiga.
We are facing a lot of challenges. The biggest challenge is illegal fishing. And the second challenge is that some ships that are polluting the
Violated, ka waaban mayno, u dhaafi mayno, ka harsan mayno ilaa aan sharciga hor keenno waxaasoo dhan.
We will not give up until we bring them in front of force of law.
Maanta waxaan haysanaa cod, waxaan haysanaa IMO, waxaan haysanaa asxaab fara badan oo niyaddeena dib u soo celsheen.
Today we have a voice, we have great friends like IMO and all of you, and I think that our morale is back.
Waxaan ka shaqayn doonaa, priority ugu horreysiin doonaa. Soomaaliya waxaa loo yaqiina Soomaaliya baddeeda markii markabka kabtanka iyo shaqaalaha soo gala cabsiya qabaan, aniga waa aqaanaa, oo waxay ka cararaan pirateska. Meesha pirateka ka ataakeeray jireen maraakiibta ka aadi jireen, hadda waxaan ku bedelaynaa inay kaalmeeyaan maraakiibta, assistance u sameeyaan and rescue ka kana kaalmeeyaan ay bedelaan.
When ships were going through the Somali waters, they were afraid of pirates because of for security reasons. Now we can proudly say that we will assist them for sea transportation.
Waxaan ka shaqayn doonaa wax kasta oo u baahan inaan kala shaqayno. Annaga ma rabno assistance weligeed aan daba taagnaano, laakiin waxaan rabnaa inaan cagahayna ku taagnaano, dhaqaale annaga soo saarano oon dib isu habayno. Taasna waa midaan u soconno hadda aan weydiisana ayaga.
We do not want to be assisted forever. We do not want to be supported forever. All we need is a little help so that we can be sustainable on our own and stand on our own.
Haddaan u soo jeesto, wasiiraddu waxay bilowday shaqo hore oo stateyada wasaaradaha waa kala hadlay asxaabtan inaan dhammaan xafiisa ka furno oo satelliteyo install lagu sameeyo oon saas isugu xirno dhammaan monitorka badda dhan aan ku hayno, gacanta ku hayno.
The minister has done a good work in reaching out to the federal member states. Now we will be opening offices throughout Somalia so that they can be
Haddana waxaan rabaa anoo soo gunaanada inaan dhammaan shaqsi kasta oo ka soo qayb galay shirkan aan u mahad celiyo. Aad iyo aadan ugu faraxsana maanta inaad ka soo qaybshaan. Maanta waa maalin taariikheed, waa maalin la xusi doono boqolaalka sano soo socda. Maalinta ma aha Xasan, Kabtan Xasan maaha, waa xafiiska maamulka badda Soomaaliyeed kan muhiimadda leh.
Today is a historic day. I would like to thank everybody who has come here and joined us. We are not celebrating Captain Hassan, but we are celebrating the launch of SMA.
Haddana waxaan kusoo dhaweeya Xasan Bariiso oo idin sharxi doono presentationka iyo hawshaas idin qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Oktoobar aan daahfur ku sameynay waaxda badda Soomaaliyeed ee hoos timaada Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Waaxdan runtii muhiimad weyn ayay wasaaradda u leedahay. Waax cusub ma ahan, waa waax hore u jiri jirtay, laakiin raacay burburkii ka dhacay wadanka. Waaxdani wuxuu runtii ka arrimiyaa inta badan bixinta calanka maraakiibta ama buugaagta badmaaxiinta, intaasoo dhan ayuu howlo ah runtii uu ka shaqeeyaa. Sidoo kale arrimaha ku saabsan wasaqeynta badda, dhowristeeda iyo ilaalinta xeebaha waa runtii waa package weyn oo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee hoos timaada. Waxaan marka aan waaxda aan ku xoojinay in aan dib u furno ama aan dib u howlgelino, annagoo kaashanayna hay-adaha nala shaqeeya, asxaabta nala ah, ay ugu horeeyaan IMO dhinaca shuruucda naga caawinaysa iyo EU CAP iyo UNSOM oo runtii ayagana door weyn ama muhiimaba runtii ka geystay in ay suuro geliyaan in waaxdani maanta dib uu howlgelin lagu sameeyo. Waaxda waxay qaban doontaa howlo badan oo ay u badan yihiin dhinaca shuruucda, sidaan hore u sheegay, oo runtii ilaalinaya badqabka baddeena Soomaaliyeed, oo aan ognahay in ay ka dhacaan howlo sharci darro ah sida kalluumeysiga sharciga ahayn, ku daadinta wasakhda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo runtii waaxdan ay hoos timaado. Waxay waaxdani ay si dhow ula shaqeyn doontaa wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha badaha, sida Wasaaradda kalluumaysiga oo runtii wada shaqayn dhow naga wada dhexaysa, sidoo kale maamul goboleedyada iyagana oo runtii xiriiro badan oo dhinaca shaqooyinkaasi la xiriira aan ka wada shaqayno. Marka runtii fursad weyn ayay noo ahayd in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ay u suuro gasho milestone weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn u tari doona mustaqbalka. Sida aad maqlaysayna, runtii asxaabta nala shaqaynaysa ama beesha caalamka waxay ballan qaadeen in ay runtii ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in waaxdani ay hesho ama wasaaraddaba ay hesho xarun oo lagu maamulo ama lagu keydiyo ama lagu raadiyo xogaha ku saabsan waxyaabaha ka dhacaya badda, si marka ay wasaaradda ugu fududaato in ay jawaab celin ay ka bixiso dhibaatooyinkaas ama ay u xaliso. Marka runtii waa fursad aada u weyn oo wasaaradda runtii usoo hoyatay, waxaana runtii aan rajeynayaa shaqo wanaagsan oo meesha maanta aan joogno naga dhaqaajin karta oo na gaarsiin karta meel aan maamuli karno badaheenna iyo horumarkiisa.